Munaasabadan oo loo qabtay 97 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyo Maxadka Barashada Caafimaadka magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka maxadkaasi iyo waalidiin. Maamulaha Maxadka Barashada Caafimaadka Burco, Marwo Faadimo Cismaan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inuu maxadku soo saaro arday tacab la geliyey, islamar ahaantaasna aqoon ahaan dhisan.
Waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Ardayda halkan ku qalin jabinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, 55 midwife iyo 55 nurse ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa dafcaddii ama waa groupkii shanaad ee midwife-ka iyo groupkii sideedaad ee nursing-ka. Waxaa ugu muhiimsanee annagu aanu xoogga saarna waxa weeyaan tayada waxbarashada ee dadka soo baxaya. Sanadkii dhaweed waxaa noo kordhay inaanu dhisanay laba hool iyo maxay ahday class. Waxaanu iibsanay oo kale dhulka iskuulka ku dhow oo dhan si ay space, maadaama iskuulka korayo mar walba aanu helno, waanu iibsanay isagana oo ilaa lix baloodhna. Riyada markaa soo baxaya sanadka waxaa ka mid ah nursing degree oo 5 sannadood ah, midwifery degree, waxaa ka mid ah dentist oo iyaguna dhakhaatiira, shaybaadhkii baa ka mid ah, dibloomooyinkuna way soconayaan biidni Illaahi kariim.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardada munaasabadani loo qabtay.
Ardayda quruxda badan ee soo baxday ee maanta shaqaalaha caafimaad ka mid noqon doonta waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaan Faadumo u markhaati furayaa, anigoo mas-uulkii gobolka ah, ardayda ka soo baxda maxadka caafimaadka ee Burco in aada iyo aada quality fiican yihiin. Dadkaa kusoo tacabteen, insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu shaqo la doonno, la dadaalo. Idinna waxaanu idin faraynaa, waxbarashadu intaa kuma dhammaatay, sii dadaala.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda saaka halka ku qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxbarashada halkaa ka sii wada.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ubaxeenna qaaliga ah ee ka qalin jabiyey maxadkeenna caafimaadka ah ee Institute Burco, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa inaydun iska ilaalisaan wax kasta oo xun.
Tacab baa laydin geliyey. Tacabkii laydin geliyey inay wax ka soo celisaan baa la doonayaa. Tacabkii waalidku idin geliyey inay wax ka soo celisaan baa la doonayaa. Tacabkii macallimiintu idin gelisay inay wax ka soo celisaan baa la doonaya.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay ee halkan fadhida ee ka kooban nurse-ka iyo midwife-ka. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo shaqooyinka cusub ee insha Allahu ay heli doonaan ee sare loogu qaadayo caafimaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer ee nursing-ka iyo umulisooyinka, guddoomiyahoodii anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay cududan quruxda badan ee ku soo biirtay bahda caafimaadka ama nursing-ka iyo umulisooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa la dardaarantay ardadani, bogaadisana maamulka iyo macalimiinta maxadka barashada caafimaadka magaalada Burco.
Ardayda qiimaha badan ee u soo samirtay una dhabar adeegtay shuruudihii adkaa, waxbarashadii adkayd, dadaalkooda halkan maanta ku soo gaadhay, iyagana waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ee maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan rajaynayaa inay tahay wakhti wax la barto ama uu qof waxbarashadiisa dhammaysto oo Somaliland uu ku sugnaado maalintii ugu mudnayd ee ugu qiimaha badnayd. Waxaynu soo marnay, waryaad ka garanaysaa wasiirada, xildhibaanase yaad ehel tihiin oo kuu shaqaalaysiiya ilmahan waxbarashada dhammaystay. Maantana waxaynu taagannahay, war maxaa taqaanaa? Imtixaan baa la gelayaa, boos hebel baa loo tartamaya. Waxaa halkan ka shaqeeya oo laydiin hor keenay kuwii imtixaanka u galay 50 50kii qofee shaqaalaha ahaa ee gobollada Somaliland dhammaantood loogu tartamay, kuwii ku guulaystay oo weliba wakiilka ah komishinka muhinadlayaasha caafimaadka ayaa hortiina la soo taagay. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar labaad inaad la kulanteen jaanis maxaa taqaanaa ay tahay ee yaa taqaanaa aanay ahayn, oo aad aqoontiina soo dhammaysateen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda ka qalin jibiyey maxadka barashada caafimaadka Burco. Waxay iyaguna ardadu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi. Sidoo kale maamulka maxadka barashada caafimaadka Burco waxa uu shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.